Shucuurtooda muujiyaan diidmo qayaxan inay kala hor yimaadiin iskudayga guracan iyo damaca guracan oo ay la soo galeen waddanka Soomaaliya Yahuudda ama sahnuuniyadda. Walaalayaal, shareecada Islaamka intay ka sheegtay iyo intaan annagu hadda arkayno, practical u arkayno, ayaa Yuhuud nooga filan. Waa shayaadiin insi, waa nimanaan wax tarin, meelay ku fiican yihiin adduunka lagama sheegin, aakhiraya adduunba waa qole la cadaabay. Marka waxaan ku baaqaynaa, ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa meelay joogtaba inay ka dhiidhiyaan iskudayga guracan ooyay la timiday sahnuuniyaddu kuna soo damaacisay waddanka Soomaaliya qaybo ka mida. Arrintaas waa diidnay, iskudayga Yuhuudda waa diidnay, waa ka dhiidhinaynaa, mana oggolaanayno intii gabaru naga nooshahay. Walaalaheenna reer Waqooyi waxaan ugu baaqaynaa, Yuhuud wixii Ilaahay ka yidhiyaa nugu filan. Walaalayaal, ha ka raadina naseexa, ha ka raadina wanaag, ha ka raadina sharaf, ha ka raadina. Ilaahay baa idin oqoonsan, ummadda Soomaaliya idin oqoonsan. Ha ka raadina marna wax la yidhaahdo wanaag iyo sharaf, Yuhuud ha ka baadidoonina. Ayagana intaasaan leenahay. Waxaana ku ognahay dad fiican oo Soomaaliya oo caqli badan oo aqoon badan inaad tihiin. Ha ku gebagabayna aqligiinna wanaagsan inaad Yahuud ka raadisaan naseexo iyo wanaag ka raadisaan. Ayagana intaasaan ugu naseexaynaa. Waxaan leenahay walaalaheenna reer Waqooyi, mar labaad iyo mar koobaadba waad ku kala qaybsan tihiin soo dhowaynta Yahuudda. Isku raaca inaad dhinac u badataan ood ka hor timaadiin ood ummadda Soomaaliyeed addeecdaan ood ku raacdiin diidmada ay kala hor yimideen iyo sahnuuniyadda. Waxaan leenahay oo kale culama udiinka u badan gobollada Waqooyi, waa inaad afkaartiinna muujisiin, waa inaad Ilaahay dadka ku baraarujisiin cabsidiisa iyo inaan la soo dhowayn sahnuuniyadda ama Yahuudda. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, dibadda iyo gudaha, waxaan ka codsanaynaa inay diidmo qayaxa la yimaadiin oo damaca guracan oo Yuhuudda looga hor jeedo. Marka intaasaan isleenahay waa waxtar. Dadka Soomaaliyeed waxaad og tihiin inay isku diin yihiin, inay isku af yihiin, inay isku degaan yihiin, inay waxba u kala socnayn, 100%na ay muslim yihiin. Nama qabato, waana diidnay inaan Yahuud soo dhowayno. Waa diidnay Yahuud, waa diidnay Yahuud, waa diidnay. Ilaahay dartiis ayaan u diidnay. Waad og tihiin walaalaha Falastiin dhibaatada ay ku haayaan, boqolaal kun ay dileen, boqolaal kun ay dhaawaceen, boqolaal kun oo isbitaallada tiilo carruur iyo haween ah iyo dadda ah ayay saas ugu tumanayaan. Ma nagama jecla, wallaahi bilaahi tolla inaysan naga jeclayn. Waxaan u yeedhanaynaa waa masiibo, waxaan u yeedhanaynaa waa shayaadiin. Waa ka hornimaday, waa diidnay. Walaalaheenna reer Waqooyi waa u caqli celihaynaa: ka laabta, ka tanasula, wax ka fiicanaad haysatiin, helina kartiin. Ha ka raadina naseexo, ha ka raadina Yahuud. Ayagana intaasaan leenahay. Waxaan u bahay celihaynaa intii xasay, intii maaragtay xalay shirki Qaramada Midoobay iyo wakiilka ama safiirka Soomaaliya mowqifka uu iska taagay iyo Qaramada Midoobay khudbadii uu ka jeediya ayaan ayadana soo dhoweynaa, waana u mahad celihaynaa, waana nin mumatal Soomaaliyeed astaahila hada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.